Injiilka sida Yooxana u qoray cutubka 13aad. Iidda kormaridda horteed Ciise wuxuu garanayay inay timid saacaddiisii uu dunidan ka tegi lahaa ilaa Aabbaha, oo siduu u jeclaa kuwiisii dunidan joogay ayuu u jeclaa tan iyo dhammaadka. Ibliiska ayaa markii hore qalbiga Yudas Iskariyot ina Simoon geliyey inuu Ciise gacan geliyo, oo wakhtiga cashada Ciise oo garanaya in Aabbuhu wax walba gacanta u geliyey iyo inuu Ilaah ka yimid oo Ilaah ku noqonayo, ayuu cashadii ka kacay oo dharkii iska dhigay, tuwaalna wuu qaatay oo guntaday. Markaasuu biyo weel ku shubay oo bilaabay inuu xertiisa cagaha u maydho oo ku tirtiro tuwaalkii uu guntanaa. Wuxuu haddaba u yimid Simoon Butros, kaasaa ku yidhi, Sayidow, ma adaa cagaha ii maydhaya? Markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yidhi, waxaan samaynayo garan maysid iminka, laakiinse dabadeed waad garan doontaa. Butros ayaa ku yidhi, weligaa cagaha ii maydhi maysid. Ciise wuxuu ugu jawaabay, haddaanan kuu maydhin, qayb iguma lihid. Markaasaa Simon Butros ku yidhi, Sayidow, cagaha keliya ha ii maydhin, laakiinse gacmaha iyo madaxana ii maydh. Ciise ayaa ku yidhi, kii maydhani uma baahna inuu maydho cagihiisa mooyaane, laakiin waa wada nadiifsan yahay. Idinkuna waa nadiifsan tihiin, laakiin dhammaantiin ma aha, waayo wuu garanayay kii gacan gelin lahaa. Sidaa daraaddeed ayuu u yidhi, dhammaantiin ma wada nadiifsanidin. Haddaba markuu cagihii u maydhay iyagii oo dharkiisa qaatay oo haddana fadhiistay, markaasuu ku yidhi, ma garanaysaan waxaan idinku sameeyey? Waxaad iigu yeedhaan macallin iyo sayid, waadna ku hagaagsan tihiin, waayo waanahay. Haddaba haddaan cagaha idiin maydhay anigoo ah sayidka iyo macallinka, idinkuna waa inaad cagaha isu maydhaan. Waxaan idin siiyey masaal inaad samaysaan sidaan idinku sameeyey. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, addoon kama weyna sayidkiisa, mid la soo dirayna kama weyna kii soo diray. Haddaad waxyaalahan garanaysaan, waad barakadaysan tihiin haddaad yeeshaan. Dhammaantiin ka hadli maayo, waan garanayaa kuwaan doortay. Laakiin qorniin kale, kan kibistayda cuna ayaa cidhibtiisa ii qaaday, waa inuu ahaado. Hadda dabadeed waxaas ayaan idiin sheegayaa intaanay dhicin, in markay dhacaan aad rumaysataan inaan ahay isagii. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, kan aqbala ku alla kaan soo diro ayaa i aqbala, oo kani aqbalaana wuxuu aqbalaa kii soo diray. Ciise markuu sidaas yidhi ayuu ka qalbi xumaaday, wuxuuna bayaan u sheegay oo yidhi, runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, midkiin ayaa i gacan gelin doona. Markaasay xertii is egeegeen iyagoo aan garanaynin kii uu ka hadlayey. Waxaa joogay oo laabta Ciise ku tiirsanaa xertiisa midkood oo uu Ciise jeclaa. Sidaa daraaddeed ayaa Simoon Butros calaamo u sameeyey oo ku yidhi, noo sheeg yuu yahay kan uu ka hadlayo. Isagoo sidii ugu tiirsan laabta Ciise ayuu ku yidhi, Sayidow, waa kuma? Markaasaa Ciise ugu jawaabay, waa kii aan koosaarta u dari doono oo aan siin doono. Haddaba markuu koosaarta u daray ayuu qaaday oo siiyey Yudas Iskariyot ina Simoon. Markuu koosaarta qaatay dabadeed, shayddaan baa galay isagii. Sidaa daraaddeed Ciise wuxuu ku yidhi, waxaad samaynayso dhaqso u samee. Kuwa la fadhiyey midkoodna ma garanaynin sababta uu sidaas ugula hadlay isaga. Yudas baa kiishadii lacagta hayey. Taas aawadeed qaar waxay u malaynayeen in Ciise ku yidhi, soo iibi waxaynu iidda u baahannahay ama masaakiinta waxsii. Isagu haddaba markuu koosaartii qaatay, markiiba wuu baxay, oo waxayna ahayd habeennimo. Haddaba markuu baxay, Ciise ayaa yidhi, hadda wiilka aadanuhu waa ammaanmay, Ilaahna waa ku ammaanmay isaga. Haddii Ilaah ku ammaanmay isaga, Ilaahna waa ammaani doonaa isaga qudhiisa, oo markiiba wuu ammaani doonaa. Carruuryaa yaryari, weli in yar baan idinla joogayaa. Waad i doondooni doontaan, oo sidaan Yuhuuddii ku idhi, meeshaan tegayo iman kari maysaan. Idinkana hadda sidaasaan idinku leeyahay. Waxaan idin siinayaa qaynuun cusub oo ah, waa inaad isjeclaataan sidaan idiin jeclaaday, idinkuna waa inaad isu jeclaataan. Sidaasay dadka oo dhammi idinku garan doonaan inaad xertaydii tihiin haddaad jacayl isu qabtaan. Simoon Butros ayaa ku yidhi, Sayidow, xaggee baad tegaysaa? Ciise wuxuu ugu jawaabay, meeshaan tegayo hadda ii raaci kari maysid, laakiin mar dambe waad isoo raaci doontaa. Butros ayaa ku yidhi, Sayidow, maxaan hadda kuu raaci kari waayey? Naftaydaan aawadaa u bixin doonaaye. Ciise ayaa ugu jawaabay, miyaad naftaada u bixin doontaa aawaday? Runtii, runtii, waxaan kugu leeyahay, diiqu ciyi maayo ilaa aad saddex kol idafirtid.